From Bu'aale. Again, Jubaland.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho ku tegay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo gaareen qaxooti aad u tiro badan. Dadkani ayaa intooda badan soo barakiciyey abaarta baahsan ee ku dhufatay Geeska Afrika, taasoo ku kaliftay in cunooyin u soo raadsadaan hay-adaha gargaarka bixiya.
Maxaa soo kacdeen?
Abaar iyo rafaad iyo dhib baan soo wadnay.
Abaar iyo rafaad.
Gudoomiyaha ayaa dowladda sare ka codsaday in dib loo furo xerooyinka qaxootiga sida Ifo 2 oo dowladda sanadihii lasoo dhaafay xirtay.
Maanta halkan waxaan joogaa Dhadhaab, waxaan joogaa xarada loo aqaano Dhagaxley bannaankeeda. Meeshan waxaan u imaanay aniga oo la socdo ninka u weyn United Nation qaybta maaragtay gargaarta ee loo aqaano UNHCR, ninka u weyn adduunka oo loo aqaano High Commissionerga ayaan la imaaday. Waxaan halkan aan u imaanay inaan bal ka soo wardoonno dadka hadda soo gelahayo, hadda xagga Soomaaliya laga soo gelahayo oo soo qaxay, oo ka soo qaxay xaggaas, ayagoo ka soo qaxay ama abaaro qabsaday ama culasho kale oo qabsadeen iyo amni darre iyo maaragtay waxyaabo kale. Marka waxaan halkan ku aragnay qoysas baan la kulannay, waa kuwaas iyo daba taagan, waa arkaysiin oo gadaasheena taagan weeyaan. Dad badan baa soo galay, ilaa iyo 10,000 qadar baa la sheegahayaa. Marka annaga hadda doorkeenna haddaan nahay countigii, dadkan walaalaha ay imaadeen, horta mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. Hadda culayska u hor annagu nagu dhacayaa. Marka annaga hadda waajibkana saaran dadkeenna, dadkan imaaday waa walaalaheen weeyaan, waa dadkeenna, waa dad masaakiin oo rayid ah oo soo qaxay. Bal wixii aan u qaban karno un baan ka hadlaynay aniga iyo maanta ninka UN-ka u weyn, annagoo doonayn inaan la kaashano dowladda dhexe, national governmentiga, in culeysyaha jira la qaado oo dadkan inta la kari karo maaragtay wixii sax ku soo galay oo qaxootinimo sax ku soo galay maaragtay in la soo dhoweeyo oo muxuu ahaa loo fududeeyo hawsha loo fududeeyo. Marka insha Allah howlahaas isku soo qaadnay, qoysaska waa aragnay, waa la sheekaysanay. Ilaa idinkii waxaan rajaynaynaa siday ugu dhowdahay in aan loo fududeeyo ayaan rajaynaa biidni Illahi tacaala. Annaga Ifo 2 haddaan nahay countiga, county ahaan in Ifo 2 la furo raalli baan ka nahay, waana ogolaanay, waxba kama qabno. Maxaa yeelay horeba ayaga qaxooti baa lagu talagalay, facilitieska ka dhisnaana weli way ka dhisan yihiin. Inay dadka hadda soo cusub soo galay in meesha maarata lagu soo dhaweeyo waxba kama qabno. Laakiin waxaa iska jira dowladda dhexan ayadana oo national governmentiga oo xagga security ku saabsanna waxay arrintaa wax bay ka dhihi rabaan in macnaha aan halka aan isla aragno oo aan maarata muwaafaqa aan wada helno ay u baahan tahay. Hadda hawsha xaggaasha jirta, waxaan rajaynaa ayaga in muwaafaqada ay soo degdegto oo si dhowba loo furo Ifo 2 ay rajaynaa insha Allah tacaala.
Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa si weyn u soo dhaweeyey barakacayaashani, isagoo ugu baaqay in dhowaan gurmad deg deg ah la gaarsiin doono.
Hadda intan imaqlayso ama ii muuqato waa dad walaalo cusub oo imaadeen, soo ma? Hadda soo gasheen meel markii la imaatan oo kale ah oo dowladda kale la imaado, wax baa iska jira kule, waa garanaysa, soo ma? Nidaam baa jira, wax baa la qori, warqadaa la qori, wax dowladda baa wixii baa socda. Laakiin insha Allah taala dowladda wixii bay kala saari doontaa. Marka soo dhowaada, annagana warkiina waa hayna insha Allah taala, sida ogaada sharciya. Hadda annaga inaan maanta waxaan u imaanay inaan warkiina helno, aan ina ogaano waxaa ku sugan tihiin. Hadda waan ogaanay meesha hadda ninka UN u weynaa waa ugu socdaa, anigoo county u weynaa waan socdaa, waxaa socdaa ninka u weynaa dowladda dhexe. Ninkan waa ninka dowladda dhexe u weynaa ee meesha mas-uulka ahaa. Macnaha inaan warkiina ogaano u imaanay, waan ogaanay, warkiina waan gudbinaynaa insha Allah. Kheer rajee, niyad kheer u sheega insha Allah. Soo intaa ma bas, waa mahadsantihiin.
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Garissa.